Warkii ra'iisul wasaaraha oo bulshada ay markii hore aad ula yaabaneed, warkaas oo ahaa "Waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday," oo lala yaaban oo la fahmi lahaa, hadda waxaa u malaysaa bulshada inay fahmayso.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray go'aan culus oo la xiriira sida ay kaga xun yihiin dilkii maalmo ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Macluw Abiikar oo lagu dhex dilay iskuulkii uu baraha ka ahaa ee Maxamed Xirsi Nuur Sidii oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Bahda waxbarashada oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta iskuulkii uu baraha ka ahaa Macalin Maclow ayaa marka hore cambaareeyey dilka arxan darrada ah ee loo geystay macalinka. Sidoo kale, mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ayay ugu baaqeen bahda waxbarashada in si degdeg ah ay gacanta ugu soo dhigaan dambiilaha oo hadda baxsad ka ah cadaaladda. Intaasi kadib, xubno ka socday bahda waxbarashada sida Midowga Dugsiyada, Midowga Dalladaha, Midowga Jaamacadaha iyo Midowga Macallimiinta ayaa ku dhawaaqay in waxbarashada ay joojiyeen muddo 3 cisho ah, taas oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida ay soo aadan. Go'aankan ayaa saameyn ku yeelanaya goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka, iyagoona ujeedadu ku sheegay inay tahay sidii uu cadaalad u heli lahaa macalinka, sida ay ku dhawaaqeen xubnihii goobta ka hadlay.
Waxaan dowladda kula dardaarmaynaa, gaar ahaan laamaha amniga, inay ammaanka iyo cadaaladda ay ku dadaalaan, oo bulshada waxaa lagu kasban kara waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinka dhacaan, iyadoo mar walba ammaanka loo baahan yahay, in haddana la muujiyo in dhibka bulshada aysan dowladda iyo laamaha amniga aysan raalli ka ahayn. Warkii ra'iisul wasaaraha oo bulshada ay markii hore aad ula yaabaneed, warkaas oo ahaa "Waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday," oo lala yaaban oo la fahmi lahaa, hadda waxaa u malaysaa bulshada inay fahmayso.
Waxaanan codsanaynaa oo ka codsanaynaa laamaha amniga in dembiilaha gacankudhiiglaha ah la soo qabto, meel kastuu galana laga dabagalo, la soo qabto, cadaaladdana la horgeeyo, wuxuu mudan yahayna la mariyo, si ayna ugu dhiiran kuwa kale ee xunxun. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horreeyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo falkaa xun ee argagaxa leh uu ku dhacay oo macallin Soomaaliyeed si toosa loogu geystay, anoo ku hadlaya afka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay macallimiinay, macallinkeenna Allah u naxariisto.
Asagoo bidhaamiyihii wanaagga iyo horumarka iyo tacliinta iyo aqoonta ahaa in dhib loo geysto, lagu abaalmariyay in nafta la seejiyo, runtii waan ka xunnahay, aadaan uga xunnahay. Sidoo kalena waxaan insha Allahu tacaala laga bilaabo xilligan horeyna u jiray guddiyo waalid iyo dugsiyadii iyo maxaan ku dhaha waalidiintii inay wada shaqeeyaan, in la iska kaashado tarbiyada iyo tacliimta ardayga Soomaaliyeed.
Hadda maanta shaqada hayaan ayaa waxaa dhacday nasiib darro tii ugu xumayd in macallin goobtiisa lagu dilo waxbarashada. Waa dhacdo aad u xun oo aan la qaadan karin. Runtii dareenkayga ma cabiri karo. Waxay ahayd wax oo aan aad iyo aad u fool xun. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala aan ka tacsiyeynaya markasta aan ku celcelinayaa dhammaan ehelka Soomaaliyeed oo ardayda ay ku jiraan, waalidiinta ay ku jiraan, wiilkaas baxay, macallinkaas isaga ah. Ilaah naxariis janna Allah siiyo, samar iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Macallinka waa indhaha bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Baxda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.